Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa muuqbaahiyaha DTN Television, xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Xiliyadan oo kale, daawadayaal, waxaad inooga barateen inaan hawada idiin soo marino barnaamijka Kalkaalka Nolosha. Barnaamijka Kalkaalka Nolosha maantana waxaa marti igu ah Cali Fu'aad oo isagoo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Gaarisa, iyo Cabdiraxmaan Diiriye Mataan oo loo yaqaano Jire oo isagoo ku dhaqan magaalada Gaarisa, ahna dhalinyarada becshirada ku haysta gudaha magaalka. Mawduuca maanta aan Kalkaalka Nolosha kusoo qaadanayno waxaa weeyaan guurka oo la raqiisiyo ama la dhimo inta hadda maaragtay dhawaanahan dambe ama sanadooyinkan dambe ay dadku ka dhigeen in laga raqiisiyo oo maaragtay si ummadda ay uga faa'iidaystaan. Cali Fu'aad iyo Cabdiraxmaan Diiriye Mataan waxaan u qabanayaa maanta TV-ga dood iyo labadooda dhex mari doonto, doodaasi oo ku saabsan raqiisinta ama fududeynta guurka, faa'iidada uu u leeyahay bulshada. Cabdiraxmaan oo isagoo kasoo horjeeda in la fududeeyo iyo Cali Fu'aad oo isaguna taageersan in la fududeeyo guurka. Cali oo kusoo dhawow marka hore.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Kalkaalna aad baan ugu dhowahay. Faa'iido badan ayuu noo leeyahay ayaan isdhihi karaa aniga ahaan, Cali Fu'aad ahaan. Faa'iido badan ayuu noo leeyahay, waayo waxaa uu badanayo micnaha bulshadii isdhexgalkeedii, waxaa fara badanayo guurkii, waxaa yaraanayo macsiyadii, waxaa yaraanayo guumeysnimadii, waxaa yaraanayo doobnimadii. Rag waxaa jira micnaha qarashka aan awoodin, sidaa darteed iskaga 40 jirsaday, iska 50 jirsaday, aana weligood guursan, doobnimo ku gaboobay. Sidoo kale waxaa jiro gabdho ayagana orar badan, marar badan micnaha isku day inay guursadaan, laakiin waalidiinta ay xayireen, ayagoo micnaha haysto dhaqankii hore ee maaragtay laga soo tegay, ee laga caaqilay, laga aqoonta laga qaatay, ee ahaa in gabdhaha banduuq iyo fardi iyo geel iyo 100 halaad iyo wax laga bixiyo.
Waxyaabahan markaas la heli karin oo qaal ah.
Aan la heli karin, aan la awoodin. Sidaa darteed marka hadda waxaa fursad weyn ah in, maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada, odayaasha, coqaasha intaba, ku alaale kii hamiyo inuu guursado uu awoodi karo, maadaama ay maaragtay loo khafiifiyo guurkii.
Waa tahay Cali, aad baa umahadsan tahay. Cabdiraxmaan, waa maqashaa saaxiibka wuxuu leeyahay yaraanta doobnimada ay yaraanayso. Marka adi maxaa ka leedahay dhankaaga?
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilahi weyne wax kaa mahad iskale. Midda koowaad. Midda labaad, barnaamijkan Kalkaal waan ku dhowahay dhammaanta lagu casuumay. Waan u mahadcelinayaa dadka Najiib iyo asxaabtan agteena joogta, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Midda labaad ee jirta, ninka saaxiibka arrintiisa wax yar baan ka fikri duwanahay. Midaas oo ah, isagu muxuu dhahay guurka hala raqiisiyo, anigana muxuu dhahay hala qaaliyeeyo.
Hala qaaleeyo.
Hala qaaliyeeyo. Midaas oon ani ahaanteyda ooga wado gabdhaheena Soomaaliyeed ee hadda adduunka ka jira sumcad iyo maamuus bay ku leeyihiin adduunkana saaranahay. Marka saas darteed marka in guurka la raqiisiyo oo gabdhihii sumcadda lahaa weligeed soo jireenta noo ahaan jireen, aan weliba kusoo jiri jirnay.
ayaa taageersan
Hadda ka horna haddii dadku laba unba u qaybsanaan jiray, nin wax haysta iyo nin aan wax haysan.
Marka idinka dhex galo Cabdiraxmaan, waxaan idiin soo gudbini doonaa qaar ka mid ah aaraada bulshada oo aanu soo ururinay, iyaguna bal waxay ka aaminsan yihiin asla daawano.
Horta waan ku salaamay midda ugu hore. Midda labaad, guurka la khafifinayo horta aniga waan taageersanahay, bas waxaa yeelay dhalinyarada badan, inta badan horta dhalinyaradana waa dhalinyaro iska danyar oo iska shaqaysto, xataa oo shaqa la'aan ma walaa intaan ogahay ama intii dhalinyaro aan ka saago. Midda xigta waxaa weeye, horta guurka la raqiisanayo aad buu noogu fiicanaya anaga haddaan dhalinyaro nahno, waayo dhalinyarada sideedaba markii la dhaho guursateen maxaad ama guursateen, waxay ku dhahayaan maxaa la guursadaa hadii gabdhihi waxay noqdeen maalmahan xaaladooda heer sare, waa inaad lacag iyo xooga aa haysatid, oo haddii lacag meeqay dhanta oo kuwas guurka maalmahan dambe gabdhaha waxay dhaheen bo Markaad tegaysid ama aad guurka xaafaddaada ka doonaysid oo aad tuugta geynaysid, qarash badan aa kaa bixiya. Soo danta marka waxay ku kaliftay dhalinyarada inta badan inay iskaabul noqdaan, macsiyada badato oo waxyaalo badan oo hataa oo laga caafimaad laga hela oo waxyaalo badan oo hadda oo la dhihi karo guur haduu qofka dhalinyarada uu guursado uu ka tala bixi inay ku ay ku dhaqmaan oo ka mid ah macsiyadoo kale, because nin wuxuu macsiyaysan intuu weli guursan. Markas intuu guursado waa nin wuxuu noqonaya mas'uul ah oo taxadar yeelanaya oo xaafad ku hoyanaya oo guri qabo. Marka ani saas waxaan dhihi lahay guurka la raqiisanaya aad iyo aad baan u taageersanahay.
Oo lo ah lacag haddii loo bedelo waa 60,000 oo shilin, 60,000 oo shilin, dollar ma aha. Tuugta ama gabaatiga gabadha laga bixiyo waa 30,000 oo shilin. Alaabta guriga la dhigaayo, dressing mirror iyo drawer iyo sariir iyo maacuun, kama badnaan karo. Gabadha aradbaxeedu waa 20,000 oo shilin. Xidhnaha gabadha maalinka loo marinaayo waa 3,000 oo shilin. Dadka gabdhaha bannaanka loo qaadayo.
Marka sheekadan ilaa meel waxay gaartay, ilaa iyo Maraykan gaartay. Waxaana maanta inaan dhaho gabdhaha ijaara rakiis mooho. Gabdhaha ijaara waa gabdho qiimo badan. Marka wiilasha meelaha waxay soo duduubayiin oo baagi qaadanayiin oo waxa oo dangeeda ijaara u jeednaa, waxaan leeyahay bilaash waqtigaas ka dhumina.
Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan iyo isku soo noqod wanaagsan. Daawadayaal, waa daawateen koley muuqaaladii aan idiin soo sii daynay ahaa dadkii iyaguna fikradaha Cali Fuaad iyo Cabdiraxmaan fikradaha ay qabaan iyagana aaminsanaa. Cabdiraxmaan haddii aan siiyo su-aasha labaad. Cabdiraxmaan, way jiraan kolley malaayiin ama kumanaan aan idhaahda fikradda noocaada oo kaleeto aaminsan. Marka fikradda noocaas ah maxaad ku dooratay isdhilay?
Horta waad ku mahadsantahay saan mar labaad igu soo dhaweysay sifaan jaaskayga uga faa'iidaysto ay wixii qalbiga iyo maskaxda ka dhex guuxayeen aan meeshan oga caddeeyo. Marka sidaas darteed anigu waxaan ku caddaynhayaa oo arrinteeda aan ku wata ku caddaynhayaa maxay tahay, daa'ima ku sheegay haddana kugu socon, maxaan ku dhahay, gabdhaheena Soomaaliyeed waa hormuudka adduunkan aan joogno, ruux kale oo u dhigmo oo loo dhigmo midna ma aha. Marka guurkii weligiisna wuu soo jiray oo wuu soo socday, waana soo guursan jiray gabdhaheena, dadkuna sidan buu soo ahaan jireen. Marka raqiisintan ani waxaan u arkayaa inaan meelo kale laga soo maanguuriyey oo reer galbeedkan iyo dadkan hadda dadkan uun laga soo maanguuriyey Oo dhaqan nagu cusub oo hadda uu yahay.
oo dhaqan nagu cusub uu yahay.
Marka saas darteed ani gabdhaheena mar kasta waxaan ka horjeedaa dhaqankan hadda lagu bilaabay ee cusub. Maxaana rabaa sidii weligoodba laga soo bixin jiray wixii laga soo bixin jiray loo soo
Marka waxaad leedahay, waxaad aaminsantahay hadda gabdhaha in dahabka loo xiro.
Dahabka loo xiro oo shan qaalmood oo geelihiyo ari tirihiyo intaas Ka bixinba way u qalmaan.
ka badanba la siiyo.
Marka maalin iyo habeenba gabdhahan dusha noo saaran.
Waa tahay, warkaagu waa cad yahay. Cali oo adigna dhankaada bal ra'yigaaga maxaad adigana ku caddayn lahayd?
Waad mahadsan tahay sida sharafta leh mar labaad aad iigu soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinayaa. Fursadeyda dambe ee fursadeyda labaad ee haddaan maaragtay ra'yigeyga ka dhigto waxaa weeye, sida hore kugu sheegaba, aniga waxaan taageersanahay micnaha guurka oo la khafiifiyo, anigoo maaragtay daliishanayo hadalkii oo maaragtay cuqaasha iyo culimmada ay ku hadleen, anigoo haddana fiirinayo baahida dhalinyarada iyo odayaasha guurka u baahan, anigoo fiirinayo baahida iyo hamiga gabdhaha guurka ay u hayaan oo maaragtay haddana aysan awoodin in maaragtay say doonaan ay u guursadaan oo waalidkooda caqabada halkaas kaga hayso. Marka waxaan aniga aan kaga doorbiday midda ayada ah in maaragtay shalay maanta ma aha. Haddii shalay ay soo jirtay, micnaha waa jahli laga soo gudbay aan taagnahay oo aan leeyahay in maaragtay si waa aragtay dalkeena Soomaaliya waa kaa burburay, dadkii iyo ku dhammaadeen micnaha qaraxyadii iyo maaragtay dagaalkii sokeeye iyo ay ku dhammaadeen. Marka si maxaa la dhihi jiray Soomaalinimadeeda ay usoo laabato, si aan maaragtay ula tartamno tirada tirakoobka Adduun Bulshooyinka caalamka kaleeto.
Bulshooyinka caalamka.
Marka in guurka la khafiifiyo ayaan mar labaad haddana aan taageersanahay kuna celinayaa, aan maaragtay u sacabatumaya.
Waa tahay, weli faanoole fari kama u qodna. Barnaamijka gunta iyo gunaadka aynu soo gaarnay, waxaan hal hal siinayaa 10 second Cabdiraxmaan iyo Cali. Cabdiraxmaan, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada adigoo ra'yigaada cabiraya? Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada?
Ina waad ku mahadsan tahay mar saddexaad saad igu soo dhaweysay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa waa chance-kii ugu dambeeyay inay bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, horta midda kood way salaaman yihiin meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogaan. Midda labaad, waxaan ku baraarujinaya oon ku leeyahay gabdhaheena Soomaaliyeed, dadka lama sinee, yaan walaalayaalo meelan u qalmin iyo waxaan dantuna dhigin ayaduna ay dhigin yaan la dhigin.
Yaan la dhigin.
Aan ku baraarujinaya maanta gabdhahena waa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Cali, dhankaaga?
Anigana sidoo kaleeto, maadaama aan taageersanahay khafiifinta guurka, haddana maxaa la dhihi jiray, sida uu ra'yiga ninka walaalkaya Cabdiraxmaan uu sheegay yaan ku raacsanahay in maaragtay guurka maadaama khafiif uu noqday, si aad maaragtay bilaash bay kugu soo gashay. Soomaalida waxay dhahdaa, ruuxii orod kugu soo galo orod buu ku baxaa. Marka yaanan kugu soo galo si fudud buu ku baxaa, haa.
Wax si fudud kugu
Marka waxaan leeyahay, dhalinyaro, ragow, micnaha haddii aad maaragtay fursaddaas ka faa'iidaystaan oo heshaan, fadlan please, waxaan baaq idinku diraa inaydan ku ciyaarin oo sidii daacad ahayd oo Ilaahay idinku ogahay tabartiina tahay aad ku dhaqdaan. Aad baan idin salaamaya.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tihiin Cali Fu'aad oo garabkayga bidix fadhiya iyo Cabdiraxmaan Mitaan oo isaga dhanka midig iga fadhiya. Maanta barnaamijka ay marti igu ahaayeen barnaamijka Kalkaalka, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilmajiid Cumar. Halka uu idin si toos idinkaga imanayana waa stuudiyana dhexe ku yaala magaalada Gaarisa. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.